Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya u shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay mashaariicyo loo hirgelinayo dowladda, kuwaasi oo kale ahaa hol cusub oo loo hirgelinayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland, gaadiid cusub oo loo doonayo qeybo ka mid a wasaaradaha dowladda, iyo sidoo kale mashaariicyo kala duwan oo loo fulinayo qeybo ka mid a wasaaradaha. Madashan ay guddida qandaraasyada Somaliland ku shaacinayeen shirkadaha ku guulaystay mashruucyadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddida qandaraasyada Somaliland uu horkacayo guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland. Shirkadaha iyagu ku soo tartamay tartankani, islamar ahaantaana ku guulaystay tartankani loo galayo mashaariicahani loo fulinayo dowladda. Ugu horreynna waxaa madashaasi shaacinta hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, isagoona uu ka dhawaaqay tartanka iyo sidoo kale shirkadaha ku guulaystay.
Hoolka loo dhisayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa shortlist-ka galay ama isugu soo hadhay laba shirkadood, Cawaale Construction Company iyo Baxnaan Construction Company. Waxaa ku guulaystay hoolka Wasaaradda Arrimaha Gudaha loo dhisayo Cawaale Construction Company. Gaadiidkii loo doonayey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa ku kala guulaystay gaadhiga Land Cruiserka ee 1994ka, Gadiid Nuur Mooge. Gaadhiga Harrierka waxaa ku guulaystay God Motors. Gaadhiga kale ee Land Cruiserka 1994ka isagana waxaa ku guulaystay Cali Diiriye Jaamac.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland toddoba shirkadood baa kusoo tartamay. Maadaama uu sanadku dhammaad yahay, saacadii bar kadib aanu qabano iminkaa in natiijada lagu dhawaaqi doono, cidda ku guuleysatay iyo cidda shortlistka soo gashay.
Aqoon ayuu noogaga tegay, exnayuu nooga tegay, aqoon nooga cadaay maan taaganahay. Anagu dadka horu dhex baan u nahay. Halkan qola ma taallo, xisbi ma yaallo, qof jeclaysi ma yaallo. Waxaanu doonaynaa wixii halkaa qof waliba ku soo xeraystay inuu nasiibkiisa ka qaado.
Ku guuleysta maxay tartanka. Runtii de waxa weeye bini aadan baan ahoo, waxa weeye inta badanna wax yar oo waxaan ku dhacayun aan macno lahayn. Waanan kolley waan soo dacwooday oo waan u imiday qolada guddida qandaraasada, way qanciyeen oo si fiican baan ugu qancay. Waxaan ahayd warqad dhacday oo mar hore lai diiwaangeliyey un baan kusoo dareeyay intoon ka tago tii sanadkan ahayd ee diiwaangelinta kale. Maanta ku guuleysan qandaraaskana waxaan leeyahay ha niyad jabine, aniguba ilaa shan qandaraasoo horaan soo galay, waana maanta waxaan kusoo baxay.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si cadaalada ay ku jirto bidhkan u furay, mar horena loo soo xareeyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada oo ah guddi dhexdhexaada, si fiican oo cadaaladana dadka ku kala saarta. Waxaan leeyahay Ilahay horta marka hore ku asturo, ugu ducaynaya inuu Ilaahay ku asturo xilka qaran oo hayaan ummadda iyo sida wanaagsan ay u kala saaraan. Way arkaysa qola inaga horreysay dhisma, si fiican bay ugu qanceen qoladii laga helay, qoladii heshana si fiican bay u qaateen.
Guddida qandaraasyada oo sida cadaaladee wanaagsan noo kala saartay. Dhowr goorna aanu tartanka waan ka qayb galo, dhowrkii goorna si sidan oo kale aanu helay, nasiibkaasun baanu helay. Cid allaale cid aan usoo hoos mariya, cidi tidhi keen, midna may jirina. Bidhkii aan laga soo daayay Raadiyo Hargeysa iyo joornaalada ayuunbaan soo raacay kunayn.